Kulanti haboon mar kale, kuna soo dhawaada warkii xilligan ee Universal TV ofison. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wuxuu si rasmiya xadhigga uga jaray higsiga Soomaaliya ee 2060-ka. Cabdicasiis Oke ayaa warkan ka waramaya.
Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka hanaanka diyaarinta hiigsiga qarni jirsiga Soomaaliya ee 2060-ka. Shirka oo soconaya muddo 2 maalin ah waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro, xildhibaano, wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada, safiirada dalalka caalamka Soomaaliya jooga, ganacsatada iyo qaybaha bulshada. La taliyaha arrimaha dhaqaalaha madaxweynaha ahna agaasimaha guud ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka Dr Xasan Aadan Hoosow ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey shirka hiigsiga qarni jirsiga Soomaaliya ee 2060-ka ee looga hadlayo horumarka dhaqaale, bulsho iyo daleed ee Soomaaliya.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa hiigsiga qarni jirka 2060-ka oo micnihiisu yahay Soomaaliya halkay joogi doontaa markay gaarto 100 jirkeeda oo 100 sano markay kasoo wareegatay xurriyadda. Runtii 63 sana laga joogaa markii aan xurriyadda qaadanay. 63daas sano qayb ka mid a dalkeena nabad wuu ahaa, laakiin horumar baaxad leh sida wadamada kale ay ku gaareen oo kale ma samayn. Haddana runtii intii kale waxaan galnay dib u dhac iyo dagaallo. Hadda maadaama aan dalkii aan kasoo kabanayno, maxay ahayd, burburkii oo aan leenahay dowlad adduunku aqoonsan yahay, waa inaan ka fikirnaa marka dalkan xaaladiisa siday tahay sidee looga qaadaa, sidee dalkan shacabka ku nool noloshiisa siday hadda tahay looga bedelaa, sidee faqriga looga gudbaa, sidee wadankan, maxay ahayd, looga dhaqaajiyaa meeshuu hadda joogo dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, maamul ahaan, dowlad ahaan. Taas waxay nooga baahan tahay dhammaanteena inaan ka shaqeyno. Saddex wareeg buu soo maray, soo maraya hiigsiga. Wareegi koowaad baan maanta dhammaynay, waxaan daahfurnay inta kale oo ka dhiman. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa in xilliga la dhammaystirayo qorshaha horumarinta qaranka iyo hiigsiga isku waqti dhammaadaan. Intaasuu ku saabsanaa shirka maanta.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa ka hadlay muhiimadda ganacsatada iyo ganacsiga u leeyahay barnaamijka hiigsiga qarni jirsiga Soomaaliya ee 2060-ka.
Waxaan rabaa anoo ku hadlayaa codka private sectorka ah inaan soo dhoweeyo barnaamijkan hiigsiga 2060-ga ah oo ah qorshe dowladeed oo nidaamsan oo khad jeexan leh oo aan isleeyahay wuxuu aada u kaabi doonaa private sectorka, oo aan anaga aan nahay hay'ado aada u dadaala oo waddankeenu ma lahaan jirin dowladihii horeeto ganacsi xor ah iyo hay'ado private sector ma lahaan jirin, laakiin hadda waxaa alxamdulilah waxaa noo abuurmay sektaro badan oo ganacsatadeenu ay ka kooban tahay ilaa iyo 11 sector oo aada u dadaala oo ku shaqeeya, maxaan ku idhaahdaa, xaalado dhib badan oo dalkeenu uu soo maray ilaa haddana oo weli kusii jiro. Aan rajaynayno inaan uga baxno barnaamijkan quruxda badan leh ee hadda dowladdeennu ay soo bandhigtay, guddiga dhaqaalaha loo xil saaray.
Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka hadlay barnaamijka hiigsiga qarni jirsiga Soomaaliya ee 2060-ka.
Maanta waxa aynu halkan runtii u joognaa waxa weeye waa sahankaas la sahamiyey ee lasoo arkay qaabka aynu u ekaanayno 36 sano kadib. Marka aynu 100 jirsanno, qaab noocee bay Soomaaliya noqonaysaa? Sidaynu rabnaa inay u ekaato? Riyo keliya maaha markaas inaynu riyoonno, aynu idhaahno saasaanu jecel lahay inaynu u ekaano. Waa in la qorsheeyo oo laga shaqeeyo lana muujiyo tabaha iyo xeeladaha lagu gaari karo sawirkaa quruxda badan. Qorshaha maanta la daah furayo ee bilowgiisa aynu joognaa runtii waxa weeye waa geedigaas iyo hayaankaa la geli doono, qaabka aynu u geli lahayn iyo faraska aynu kooraysanayno qaabka uu ekaanayo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya u furay barnaamijka hiigsiga qarni jirsiga Soomaaliya ee 2060-ka.
Hiigsiga maanta lasoo bandhigay ee 2060 qarnilaha ah na waxay tahay riyadii oo in aan rabno inaan ka dhabayno ummadda Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasay 2020 magaalada Cartee dalka Jabuuti, Ilaa iyo maanta horumar ayaa la sameynayay. Maamul kasta, hoggaan kasta, cid kasta oo joogtahay dalka wuxun bay kusii daraysay, horaa loo socday, welina horu socodkaan ku jirnaa. Bes waxoogaa yar waa isdhaliilsannahay. Waxaan leenahay 23 sano meeshii lagu gaari karay lama gaarin. Gaabis yaraan meeshaas yaan tuunsanahay inuu nagu jiro. Waxaan rabnaa marka inaan mar kale aan isi sii energy, tamar intaan isgelino, aan dhaqaaqno. Waa kow, inaan dhaqaaqnoon orodno keliya ma aha ee waxaa ka muhiimsan waxay tahay dhinaca iyo jihadaan u dhaqaaqaynaahayna inay noo cad tahay. Qof kasta oo bini aadan ah oo sanku neeflaha oo dunida ku nool wuxuu u sameeyey waa samayn karaa. Weliba waxaasi markay tala yihiin, science and technology waa arrimo kale oo waqti dheer iyo marxaladaba marba waxaa samayn karta, laakiin inaad tashato oo dhinaceen layga jiraa aad tiraa, oo dhinacaasaan u dhaqaaqayaa aad tiraa, oo waqtigaasaan dhaqaaqayaa aad tiraa, oo waqtigaasaan meesha gaarayaa aad tiraa, tala aad adiga leedahay waayo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan Shaacir oo ka mid ah bahda suugaanleyda ee Soomaaliyeed oo maanta si gaara ula hadlay Universal TV ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Sool iyo shirka mid ka mid ah beelaha Somaliland uga socday magaalada Burco.
Waxaan maanta erayo kooban ka odhanayaa colaadda ka aloosan bariga Somaliland, khaasatan shirka ka socda magaalada Burco. Waxaan filayey in guud ahaanba Soomaalidu waayo arag u tahay colaadaha iyo dagaalada, laakiin waxaad moodaa inaan weli la gudbin. Beeshaa ku shiraysa ama beelaha ku shiraya Burco, waxaan leeyahay beel isu tagtay waxgaradkeedii iyo salaadiinteedii iyo cuqaasheedii iyo culimadeedii iyo ganacsatadeedii haldoorkeedii isu tegey oo colaad go-aamisay waa mid subxaan Allah, waxaynu hore u aragnay maaha, wax beelaha lagu yaqaanayna maaha. Taladaydu waxa weeye baaq wanaagsan oo nabadeed oo lagu xasilo oo lagu dego soo saara oo shirkaa ha ka soo baxo. Waa laydin tuhunsan yahay go-aamadii hore ee siyaasiga ahaa ee soo saarteen berigii dhoweydna taariikh wanaagsan iyo sharaf baa ka qaadeen. Wixii wax ka duwani hadday idinka soo baxaanna taariikhdu waa dee way ismasaxaysaa, way ismasaxaysaa. Dadku waa laba gruub ama waa laba kooxood oo berigii hore waxaa la odhan jiray laba nin baa jiray oo samatalis iyo hadimatalis. Weli labadii waa jiraan iyagoo kooxa ah. Mid aan dagaalka wax ka tarayn oo aan goobta tegayn oo arrin iyo adduun midna aan geynayn ayaa laga yaabaa inuu ugu hadal badan yahay. Waa kii uu sheegay Salaan Carabi, Ilaahay ha u naxariistee, maruu laba col dhex galay wuxuu yidhi: carabkaan ku hadlaayo nin caleentii caddaatiyo cali reere la yaallo iscufaayo golaayo cararaaya hadhow iyo caamadaan garanayne kala cawdi bilaysta oo wartalow colka jooja. Baaqaygaasi wuxuu ku wajahan yahay shirkaa Burco ka socda in wax waxtara oo ummadda anfaca oo aakhiriya adduunyaba lagu liibaanaa uu ka soo baxo. Dhinaca kale isagana baaq baan u jeedinayaa nabaddaa iyaguna inay qaataan. Dagaalkan waynu ognahay oo siduu ku bilaabmay waa dagaal siyaasiya buu ahaa, waa uun wuu sii fiday, laakiin wejigiisu weji qabali ma ahayn. Beelaha iyo dadka wada yaalla waxba kama dhexayn. Arrintaas siyaasiga ah baa bilowday. In iyaguna ay nabaddaa la qaataan oo labadaa ciidan ee sor fadhiya la kala qaado, oo weliba dhinaca shishe Ee Sool ama garaadadu ay gubashada magaaladana garawshiya ka bixiyaan iyaguna si nabadda usoo dhowaato. Waxaan filayaa oo ku rajo weynay tala reer inaanay arrintaasi ahayn, tuulada lagu gubay aynay ahayn, garawshi ay ka bixiyaan, qoladan sokona ay nabadda ku baaqdo, colaaddu halkaa ay isku taagto oo aan reero dambe ooda loo rogin, caruur dambe la agoomayn, guryo dambe la madoobeyn, dumar dambe asay loo xidhin, baroor dambe iyo oohin dambe aanay guryaheenna aanay ka dhicin. Qodobkaasaan maanta u holaday. Maalintii markii uu socday 7 cashaan ka hadlay dagaalkii Laascaanood. Waxaa soo jeediyey in Somalilandna ay duqeynta iyo madaafiicda joojiso, garaadaduna ay nabadda aanay shuruud ku xidhin, dabadeedna la wada hadlo. Kumaan daadegin markaasoo dagaal baa socday oo hoos umaan degin, laakiin waxaan dareensanaa, welina aan dareensanahay oo aan qabaa, dareensanahayba maaha, aan qabaa in khaladaad badan laga galay qoladaas Sool. Marka waxaan doonayey inay miiska dushiisa ku garnaqsadaanoo gartooda ku caddaystaan ayaa arrinkaygu ahaa. Colaaduna iyo dhiigguna markaa istaago. Maalintaa hore taasaan ka hadlayey, welina waan qabaa khaladaadkii inay jiraan, inkastoo arrintu halkii ay ka durugtay. Marka iyadana waxaan ku talin lahaa inaan dagaal dambe iyo weerar dambe lagu qaadin. Nin baa gebyo wuxuu yidhi: "Allow yaa wixii hore tage eh taliye oo jooja." Laba coloo isdilayay buu ka hadlayay. Taasna sidaasaan ka qabaa. Arrinkayguna wuxuu maanta u badan yahay arrinkaa nabadda ah oo gacan ku dhiigle hore maan ahayn, af ku dhiigle iyo qalin ku dhiiglena noqon maayo. Ninkii nabadda igula coloobaya iyo ninkii nacas iigu yaqaan iyo ninkii fulay iigu yaqaan intaba waan ahay. Haddaan nabad doonayo, fulay iyo nacas labadaba waan ahay. Waayo horea waxaa loo yidhi ninka nabadda wax ka tara colaaddana wax ka tara. Taasi waa xaqiiqa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waquuluu linnaasi xusnaa", dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Marka waxaan leeyahay colaad waa la yaqaanaayo, ninka loo taag waayaa wuu ku dhintaa uun ama wuu ku naafoobaa. Waata Soomaalidu tidhahda ninka dagaal qosol ku galaana isagoo qamuunyaysanayuu ka soo noqdaa, ninka qamuunyo ku galaana isagoo qoslayuu ka soo noqdaa. Horaa loo yidhi. Waxaan ku soo ururinayaa Faarax Nuur Baaberi, Ilaahay ha u naxariistee, laba reer oo isdilaya buu dhex galay, erge uu ku jiraa dhex gashayoo dabadeetana wuxuu xasuustay qoladiisa iyo qolo kale daris ahayeen wixii dagaalla soo dhex maray iyo sidii khasaare uun loogaga dhacay. Dabeedna wuu gebiyo, wuxuu yidhi isagoo qoladii labadii qole waaninaya: "Anaa mudan, anaa midha ku dheer, lay hormari maayo, waa wuxuu manaayuhu ka dhacay maalintii hore eh, isku madhanay miidhii Cabdiya madaxii Daa'uude, iyagana magoolkii ka dhimay magaca weynaaye, annagana mankii naga idlaa miiganaan jiraye, wax yaroo la maarayn karaa mariyey iidoore, kolownbay manaayadu dhacdaaye maanta kale hoyda," buuri Faarax Nuur, Ilaahay ha u naxariisto. Samaha mar walba ciribtiisu fiican tahay. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka halkaa isugu tegey, waxaa laydinka filayaa baaq wanaagsan. Waxaa cajiiba, labada dhinacba waxay leeyihiin way isdifaacayna oo yaa la ma Ilaahay baynu khiyaamaynaynaa, ma Ilahay baynu khiyaamayn karaynaa? Marka dhinac waliba leeyahay waan isdifaacayaa, dagaalka yaa wada? Waar Ilaahay khiyaamayn kari mayno. Qolo walba waxaa la leeyahay oo ninka sharka wadaa leeyahay, bal hadda hadalkaygaa eeg, qolo walba markuu joogo wuxuu leeyahay nabaddu way wanaagsan tahay, dee ma helayna, miyaa laynaga hadhaya haddaynaan wax iska celin? Wallaahi wax guryaha laynoogu soo gelaya. Labada qoloba luqadaasaa lagula hadlaa. Anigu shirar badanoo nabadeed baan ka qayb galay, xabadoo dhacaysa, meydka iyo dhaawacoo yaallaanu tagnay oo go-a lullay oo dhex gallay. Waan aqaanaa qabaa'ilka waxa lagu gubaabiyo.
Gabadheen guur beesha baa lagu gubaabiyaa haddaynaan maanta wax iska celin.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, xaafadda Goday, waxaa maanta ku dhintay saddex qof oo haweena, kuwaas oo isku hal qoys ah, mid ka midna ay xaamil ahayd, kadib markii dhisme ay deganayeen uu kusoo dumay. Abshir Cabdilaahi Aamiin, wariyaha Universal Muqdisho, ayaa warkan inoo eegaya.
Halkan waxaa ka jirta tacsi iyo tiiraayo oo qoyskan taabatay. Saddex qof oo ka mid a qoyskan ayaa saakay waxaa ku soo dumay derbi ka agdhawaa guriga. Saddexda qof ee qoyska halkan ku geeriyooday waxay ahaayeen saddex haween ah. Mid ka mid a haweenka ayaana waxay ahayd qof umulah. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday xaafadda Goday, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qoyska oo ay ka muuqato murugo ayaana la hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen sidii ay wax u dhaceen.
Matalfujo xaafadan ka dhacday maanta, amarkana Allah wato, saddex qofood ayaa ku dhimatay. Derbigaas aa ku soo dhacay, derbigaas aaskaa naga sike naga dhisaa layidhi, ma dhisi kari wuri tabatada awoodad ma waxayna iskale, cidna ma dhisi karto. Ummadana carro ku sii shuba, carrada baabuurku soo ku kajojeelay waa diiday, carrada isagoo ku shuba baabuurka nug soo sii ummadiyaa kula adsaake.
Saddexda qof ee dhimatay maxay isku hayeen?
Waxay ahaayeen habaryartay iyo wiilkeeda gabarow qabo oo mule, gabadha kalena waa ahayn qaraabo leenahay.
Saqiir ma jiro?
Maya, saddexdaas bisaa ku dhimatay, saddexda bisaa ka dhintaa, uma cunug ma jiro.
Marka familka see dareemaysaa maanta idinka?
Xanuunaa dareema.
Dhacdadan sidoo kale dad kale kusoo gaara ma jiraan?
Ma saas ma jiraan, hadday wada yimid dadkan, laakiin saaka 11, 12 saac dhacda aniga waa kusoo gaar, waa arkay, waana ka orday.
Horta meeshaan waxaa ka dhacay dhibaato saakay subaxnimo dhacday ahayd, xag allayna ka qorneed. Maadaamay dhibaatadaasi dhacdana qof moog ma jiro, maaragtay warbaahin badanaa lala xiriiray, dad badanaa ka hadlay arrimahaas. Wixii maaragtay markaas munaasibana dadkii maaragtay og ayaa og, laakiin waxaan dhihi karaa aniga Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo saddexda qof oo meeshaa ku dhimatay. Dad walaalahay ay ahaayeen, waa u xanuunsaday runtii 100%. Waxaan leeyahay naxariistana Allah ka waraabiyo, jannada Allah geeyo. Wallaahi 25 jir ilaa iyo wixii u dhexeeyo maaragtay qof weyn waa ku jiray ilaa 15 jir meelahaas adiga.
Ku dumay dad masaakiin ah oo meeshaas jooga, ayagoona iska jiifaa, derbiga halkaas oo kula dumay, waxaana ku geeriyootay saddex haween ah. Annaga waa iska jiifnay, derbigii abeerta aan maqalnay naxtintiisa iyo guuxiisa markaan u soo cararnay, waxaana meeshii dhibaatada aan ka soo gaarnay iyadoo goobta aan ku soo dhowaanay dadkii oo dhagaxii iyo wixii burburka uu ku kordumay.
Dhacdooyinka noocan ayaa waxa uu ku soo badanayay waayahan magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda arrintan aysan xal u keenin. Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa amar duldhigtay ganacsatada magaalada Muqdisho. Amarkani ayaa ah in goob kasta oo ganacsi lagu xidho kaamarada loo yaqaano CC camera. Faahfaahinta warkan waxaynu eegayay Maxamed Diidle.
Amar ka soo baxay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu amray ganacsatada magaalada Muqdisho inay goobahooda ganacsi ay ku xidhaan kaamiradaha nooca loo yaqaano CCTV camera. Amarkan ayaa inta badan ka dhaqan galay suuqyada waaweyn ee magaalada iyo goobaha kale ee ay ku yaalaan xarumaha ganacsi oo waxa ay ku xidheen kaamiradahan, inkastoo weli ay jiraan goobo aan lagu xidhin. Suuqyada kale ah Bakaaraha, Suuqbacaad, Xamarweyne iyo waddooyinka Maka Almukarama, Wadnaha, Soddonka iyo meelo kale ayaana lagu arkayaa goobaha ganacsi ee ku yaalla oo lagu xiray kaamirooyinkan. Waxaan ka soo dhexadlayaa suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha oo uu ka dhaqan galay qayb ahaan amarka dowladda ee ka soo baxay ee ku aadan in goobaha ganacsiga lagu xiro kaamirooyin, halka qaar ka mid a goobaha ganacsiga ee aan xiran kaamirooyinkana ee lagu amray in albaabada ay isugu laabaan ganacsigooda tan iyo inta ay ka xirayaan kaamirooyinka la amray in goobaha ganacsiga lagu dhejiyo. Dhinaca kale, waxaa muddo maalmo ah xiran goobo ganacsi oo dhaqan gelin waayey amarkan soo baxay ee xirashada kaamirooyinka, kuwaas oo ku kala yaalla suuqyo kala duwan. Qaar ka mida ganacsatada oo ka gaabsaday inay nala hadlaan ayaana arrintan ku kala aragti duwan.
Haddaba maxay tahay muhiimadda xilligan loo soo rogay amarkan? Waa kan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo su-aashaasi aan weydiinay.
Waxaa laga yaabaa dadku hal dhinac bis inay ka fiiriyaan, laakiin annagu markaan nahay maamulkii gobolka Banaadir iyo hay-adihii ammaanka, kaamiradu waxaan u aragnaa inay tahay macno weyn ay u leedahay meel kasta oo goob kasta oo muhiima inay macno weyn u leedahay, ama ha noqoto goob ganacsi ama goob kaloo maaragta, ama hay-adaha kala duwanoo ama kuwa dowlad ha noqde ama kuwa NGO-yada waxay rabaan ha noqdeen. Magaaladan dhacdooyin waxaa ka dhaca oo dad tuugaa inay dadka maaragtay inta goobahooda ganacsiga ugu galaan ay dhacaan oo hantidooda ay ka dhacaan. Meelaha qaarkood in dad lagu dilaa la arkaa. Waxaasoo dhan meeshii cameralana waa laga daba tagaa dhacdooyinkaas. Meeshii camera aa lahaynna maca salaama waaye waxeedu waa sideedana dal ama magaalana markii la rabo in xadaaradeeda iyo horumarkeeda la fiiriyo iyo quruxdeeda, waxaa ka mid ah maaragtay kaamirooyinku qaybay ka yihiin.
Ismaaciil Daahir Cusmaan, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa sheegay in kaamirooyinkan ay fududayn karaan ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada, balse maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga laga rabay inay iyagu xiraan maadaama shacabku ay canshuur bixiyaal yihiin.
Teknolojiyada casriga ah in laga faa'iidaysto CCTV-ga faa'iido weyn ayay leedahay, waxayna keenaysaa in si sahla loo helo dadkii ka dambeeyey ama geystay faldambiyeedka, noocuu doono ha ahaada, ama ahaada mid argagixiso ama ha ahaada mid burcad. Waxay kaloo sahlaysaa ay ka dhigaysaa qiraal maaragta la wada arkaayo haddii maxkamad lagu geeyo faldambiyeedkaas iyagoo gacanta kula jira. Marka faa'iidooyin badanaa ku jira oo waxayna maaragtay in CCTV la keeno. Waxay kaloo keenaysaa in ay cabsi geliso oo haddii ay arkaan burcadda ama argagixisada ay arkaan in goobaha ganacsiga ay ku xiran tahay CCTV, waxaa laga yaabaa in wax walba ay damacsanaayeen ay dib ula laabtaan iyagoo og in maaragtay la duubayo. Marka faa'iido weyn ayaa ku jirta. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga kuma qasbi karaan ganacsatada inay goobahooda ku dhajiyaan CCTV. Ganacsatada waxay bixiyaan canshuur, waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaas waxaa iskale maamulka gobolka Banaadir ayaa iskale haddii uu ku dhajinayo banaanka.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa sheegay in tillaabo laga qaadayo cid kasta oo aan dhaqan gelin amarka dowladda, islamarkaana dowladdu ay suuqyada ay geysay ciidamo ilaaliya kaamirooyinka iyo goobaha ganacsi.
Suuqyadaas waardiye oo bareefada u lahaa ayaa haddana ciidama joogaan, maalin iyo hameenba ay ka shaqeeyaan. Maalintiiba awal waa shaqayn jireen, haddana maaragtay cabashadoodaas laftirkeeda sidii looga jawaabo ciidamo waxaa jira hameenkii hadda halkaas ka shaqeeyo, ka howlgala. Kamero la xiraayo ayaan maaragtay anoo fiiraaya danahayga gaarka aan diidaya, qofna laga yeeli maayo. Waxaan maqlayaa iyadoo la leeyahay shabaabaa na soo wacaay iyo shabaabaa nale ha xiranina, dad saas warkooda u yahay. Nin ka soo hadlaya maaragtay Toortoorow ama meel ka shisheeya ama meelu ku jira alla aqoon geed hoostiis ku jira ayaa camera anigu aan xiraayo wuxuu u arkaa maaragtay dhiboo ilaha xiran. Kuwii 24 saac ka shaqaynayay ammaanka magaalada, dadkaanu si cadaalad u heli lahaayeen, siday dowlad u heli lahaayeen, si maaragta magaaladan ay u hormari laheedoo dadka aan loogu dhibaatay lahayn ka shaqaynayana awaamirtooda waa diidaya. Brobagandan inta sameeyaan leeyahay saana dhacayda, saana dhacayda, qofna laga yeeli maayo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee degan degmada Kaxda ayaa waxay maanta ka hadleen dhibaatadooda, waxaana ay sidoo kale baaq u direen dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinta warkan Maxamed Cali Weheliye ayaa inoo eegaya.
Dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool kaamamka barakacayaasha ee degmada Kaxda ayaa maanta ka hadlay dhibaatooyinka ay qabaan iyo xaalado adag oo ay wajahayaan xilligan, iyagoona sheegay in hay-adda WFP ay siisay kaarar ay ugu sheegtay in muddo 6 bilood ah ay lacag ugu soo dhici doonto, Dadkan oo u badan kuwa araggala ayaa waxa ay codsadeen in hay'addii ballanta u qaaday dadkan ay ka soo baxdo ballanta. Sidoo kale dowladda federaalka iyo qaybaha bulshada ayay ugu baaqeen inay gacan ka geystaan caawintooda.
Horta kaarkaas aan gacanta ku hayo WFP uu naga soo galay. Ewelan horta anoo ku hadlaayo magaca muxuu ahaay, anoo u hadlaayo muxuu ahaay naafada oo indhoolayaasha, kaarkaas wuxuu na siisay WFP, hal bilaana anugu ku qaatay. Dadkan dadan iyo la sawiro aan wax ku helin oo halkaas bil aan helin iyo dad hal bil qaatay oo iskugu jiraa. Marka WFP waxaan ka codsanaynaa, cabashana ka nahay, inay iyo wax noo dhedhansiiso, dadka qaar noo dhedhansiiso, dadka qaarna rajo geliso, ay wixii ay la laabatay oon wax laga haynin, wax waran aan ka haynin, ma meel sukaa ma iikaa, waxay xaaladdu meel ay ciladu ka jirta anu kuma naqaan. Dad naafahaan nahay oo Allaya rasuul u baahan, cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Dadkan waa dad saasa, qof meesha ku ogna ma jirto, hay'adaan ogeyn, wax ogo oo kaleentooda aanan jirin. Dad shaqaysan karana ma ahan, dad xamaalo karana maahan, roobkana uuna ku da'ay. Marka culayskaasa iska jira. Cilada kaloo noola sii jirto, waxaa lagu leeyahay haddii lagu yimaado baraka cusub miyaa haysaa? Waa maya. Haddii baraka cusub lagaaga jeedi waayo, waa lagaa tegayaa. Dadkan waa dad naafaa, asaba muxuu ahay kaalmo u baahan, si gooni noolama ogaado. Marka WFP waxaan ka codsanaynaa inay si gooniya oo si gaar ahaaneed dadka naafada ay u soo fiiriso, ay il gooni u lahaato.
Waxaan nahay dad naafa ah, aan shaqaysan karin, aan xoogsan karin. Waxaan wax ku sugayna dowladda iyo maaragtay hay'adaha ku shaqada leh. Waxaan rabnaa inaana na caawiyo. Waxaa naga soo gaaray kaarkan hay'adda la yidhaahdo WFP. Hal bilaa dad wax ku qaateen, dadna maba ku qaadaninoo waa ka dhumay. Marka waxaan rabnaa si maaragtay ku jirto maaragtay naafinimo ku jirto inay noo caawiyaan. Roobaa nagu da'ay, korna waa nooga soo da'a, hoosna waa naga soo galaa. Ma aragta ma haysano bacyaal iyo gargaar bini'aadamnimo intaba ma haysano. Marka waxaan codsan lahayn hay'adda WFP inay si gaar ahaaneed noo fiiriso.
Una dadka faraala ku qaaday sawirka gali yaa ka jarna oo sawirnan helna mogaji sawirkii ka dhumilina eri. May horta cilid ee naxaysatee macnaha WFP e hay'ado oo kasugan shaqada kale iyo degmooyinka oo cilid ee noo haysatee dad indhoole oo naafe oo barakacayana meeloo degagna meelo una degagna may la faday ma una 5 sano oo kale degagna naafeena waana barakacayana may la fadaayay saasagoonenin ogaadan hoo halmar sawirna na giri baynana eray sawira galeena naafe etin dadkii horo kumud etin walma lihiidin sawirkiina maanahanin badna.
Waxaan nahay dad masaakiin oo meel degan, indhoole iyo jiis iskugu jiro. Roob oo maaragtay korna nooga daaya, hoosna biyo naga galayaan. Gargaar waan haysan. Ninkii noo imaadan waxaa leedahay barakac ma haysiina, nale horya noo dhaafaa. Marka waxaan u baahannahay gargaar iyo maaragtay iyo cawasho walaalnimo, Ilaahay idinkiisa maaragtay dawladda inay noo soo gargaarto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gaadiidleyda ka shaqeysa agabka dhismayaasha ee deegaanka Jasiira ayaa maanta u mahad celiyey xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya kadib markii ay dowladdu ka soo jawaabtay cabasho ay dhowaan bixiyeen. Maxamed Iidle ayaa warkan mar kale inoo eegaya.
Kulan ay isugu yimaadeen gaadiidleyda ka shaqaysata kaawooyinka ku yaala deegaanka Jasiira ayay ugu mahad celiyeen madaxda dowladda, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, kadib markii la xaliyey cabasho ay dhowaan gudbiyeen. Cabashada ay dhowaan gudbiyeen gaadiidledan ayaa ahayd inay dhibaatooyin ku qabaan, sida ay sheegeen, jidgooyooyin la dhigay deegaanka Jasiira. Waa kuwan qaar ka mida gaadiidleyda ka shaqaysta kaawooyinka deegaanka Jasiira oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan meeshaan uga mahad celihaynaa anunku dacwo beriga maahano, waa mahad celis. Waxaan uga mahad celihaynaa madaxda oo sare iyo madaxda hoose iyo amniga dhammaantood, golaha shacabka iyo golaha malailahayra amniga iyo golaha sare iyo golaha dhexe aan uga tahniyadayhaynaa. Waa mahad celis maadaama anunkoo iska xamaalataa gaadiidkii anunku malera badeecada saari jirnay Jidkan laga xiray ee 5 beriga ay furanta, laakiin 5 beri ay naga xireeday dadka deegaanka beriga kulligiis, macal culamaa udiinka, odayaasha iyo male ilaahayro waa dowladday u mahad celihayaan federaalka.
Waxaa waaye dhibkan haystaa waxaa ahay inaan mahan mari weynay. Dowladdu waa mahadsan tahay, shacabkeeriyaan nahay, way noo dadaashay, way noo gurmatay, culayskii way naga qaaday, way ku mahadsan tahay. Waxaan kaloon caddayhaynaa anunkoo ah guddiga gaadiidka, nimanka mahan jooga wayna dulmiyeen, wayna nabeen, way isku kaanya direen. Waxay sheegeen in haddii Alla ku idmayo haddaan guud mahanu tahay, anunkoo guddiga gaadiidka ahna haddii Alla ku idmayo wax ka qaadanno oo lacagtaas aanu wax ka qaadanno. Nimanka godkan ka shaqaysto waa xamaali, sidaan ku baranno iskulana shaqaysanno. Gaadiidkaan ula nimaadaa, hoo shaqo uga qaadannaa, waan kala shaqaysannaa. Maamul ahaan iyo guddi ahaan wax nooma siiyaanoo wax ugama qaadanno. Iyakana waxaan ku baranna mooryaannimo kuma barana, waxaan ku barana niman xamaali iyahoon kala shaqaysanna inay yihiin.
Annagoo ah dad masaakiina oo xaquuqdooda raadsanaya, annagoo ah allihii meeshaa isugu keena keenaa mahad iskale, Allaan uga mahad celinaynaa. Mahadda lamaad waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu weyn yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Annagoo masaakiina, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, intaas annagoo baahan, waxaan ciidda Ilaahay naga arsuqay. Inta wax arsuqda Allah u weyn, cid kaloo wax arsuqi karta ma jirto. Ciidda Alla naga arsuqay afka naga qabsadeen. Dowladdu waa naga dulqaaday shalay, dowladdu waa mahadsan tahay. Xalay dhan dowladdaan u mahad celinaynay, maantoo dhan dowladdaan u mahad celinaynaa, ducaan ugu daraynay, intaasoo dhan dowladda waa u ducoyhaynay.
Dad xamaalata ah aan nahay, carrada iyo dhagaxa iyo qoryaha aan ka shaqaysanaa. 5 maalmood dadkan aad u jeedda, naagahan meesha taagan, raggan waayeelada, dabkooda lama noolayne. Dhibaatadaasna waxaa noogu lahaaday niman Koonfur Galbeedaana soo dirta ay leeyihiin anigu wax soo dirana ma naqaano. Warqaddii boonadii laga soo gooyo Marko ay rabaan midii labaad intay ka gooyaan. 3 boono meelay ka socoysana aniga ma ogiyo Xamar dhexdiisa. Marka waa mahadsan yihiin dowladda, waa u mahadnaqaynaa dhibaatada ay naga saareen. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waa u mahad celaynaa iyo intii ka shaqaysay iyo intii muslin aheedoo inta nagu soo baxday naga culeyska naga qaadanay, waa u mahad celaynaa, ajir Allaha ka siiyo.
Anunku waxaan nahay dadka deegaanka Ceelhuur ku nool iyo Jasiiro, madax rarataan nahay, xamaaliyaan nahay, siyaasad kuma jirno. Haddii Alla kuu idmaahu, carradaasaan aan ka xamaalanaa, carradan ka xamaalanaa waa dhulan leennahay oon dukuminti u leennahay. Aaddanta waxay naga gey weyday inaan ilmahayna ku noolaysanno oon debkayna ka shidanno. Ninka yidhi dhul dowlo ay qodow hayaan waa mooryaan, waa qaacin, waana qaacimul akbar.
Nimankaas baaqaa u diraynaa mar dambe inayna noo soo naqan. Dowladda, guddoomiyaha gobolka, dhammaan waa u mahad celiyeynaa culayskiina saaraay maadaama ay in yimideen naga qaadeen.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka caalamiga Universal oo si toosa uga daawanayseen xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Anigoo Cali Qamaciir ayaa idiin warramaya. Warka xiga, nabadgelyo.